Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada wararka gudmaya kubadda cagta. Soo qaadan doono waxaan eegi doonaa maalin ciyaareed oo weyn oo maanta la ciyaarayo iyo ciyaaraha la filay baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa wararka ku aadan Premier League iyo ku guuleysiga sanadkan Liverpool markaan oo kale Manchester United way ka qaadi jirtay, waana wax dhici jiray oo taariikhi ah. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Chelsea qudheeda oo saadaasha Premier League la siinayo, laakiin tababaruhu Chelsea war cad buu keenay. Iyo waxaan eegi doonaa warkii ugu dambeeyay Real Madrid, Barcelona iyo akhbaaraad kale. Asxaabta ay subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskeedka saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagalin aan u duceyno walaalnimad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Koley waxa weeyaan toddobaadku waa toddobaadka maldaariyo weyn, ilaa iyo toddobaadkan horyaalada waa lasii ciyaara. Manchester United iyo Arsenal toddobaadkan la inuu ciyaarayaan, mogtahay soo Sabti Axadna waa la ciyaaraa, Arbaci Talaadana, Arbaci Khamiisna waa la ciyaaraya, Talaada ilaa waa la ciyaaraya runtii. Marka toddobaadka maldaari wa Arsenal marka West Ham la ciyaarto, haddana Man United ba isbuuca la ciyaari doontaayo. Marka waa ka kolley waxa weeyaan maantana min Arsenal baa jiri doonta ciyaartooda, min Munchen iyo Dortmund ayaa jiri doonta runtii. Axadoo kale Aston Villa iyo Chelsea baa ishaya, City iyo Liverpool baa axadda kale ishaya, Inter iyo waxaa ishaya Fiorentina, Monaco iyo Marseille baa ina ishaya. Marka waa guud ahaan toddobaad ciyaareed oo weyn. Saacada ugu dambeyna Cristiano Ronaldo wataan galabta idin sii dhahay, warkiiba wuu ciyaaraya galabta, wuu ciyaaraya caawa, waan idin lahaa ya hadda waa arki doonaa caawana wuxuu ku darsaday baan lahaa, waana ku darsaday caawa. Haddana laba gool kale ayuu dhalay runtii. Maalud laba ayuu ku tuurtay, caawana laba gool ayuu dhalay runtii. Yaha ani waa qaana bogtaa qofka ninkaa ii gambanayay gool aadaa loo jecel yahay, waa dhimana haddaanu gool dhalin runtii. Da-daasuu jiraa. Waxaan aaminsanay inuu gool dhalin doono sidaan u aaminsanaa berigii uu ahaa 2011kii, 12kii, markuu Madrid la qabsaday, si fiican ula qabsaday, markuu yani adiga 10kii wixii ka dambeeyey aad ula qabsaday ninkaa mogtaa Madrid fafardhisuu bilaabay. Wixii markaas ka dambeeyey waa tan iyo markaas berigaas uu dhalinta yaraa sidaan u aaminsanaa ayaa maanta isagoo nin duqa u aaminsanay inuu ninkan gool waynin. Waana sababtaa ku dhahayo Ronaldo aa gool dhalay dadku xanaaqaysid, habeen kasta baad xanaaqaysaa, sababtu wuu dhalinaya isaga. Habeenku waxuu dhalay laba gool, waxay ka dhigan tahay taasu 915 gool inuu ku marayo waayiisa ciyaaraha. 915 gool buu iminku maraya. Walee kunkii goolow waa lagu soo hayaa ayaantan. Weliba tani markuu 30 sano jir noqday wuxuu dhaliyay 452 gool. Ya caadi ma ahan, 500 oo gool ayuu u dhow yahay inuu gaaro waayihiisa caawin iyo dhalis marka uu 30 jir inta u dhaafay. 30 jir markuu noqday kadib saas marka gool ahaana wuxuu dhaliyay 30 jir markuu noqday oo da-da hebel waa duqoobi lahayo, 452 gool baa la marayaa. Da-daas waxaan ku yiri intuu ku dhaliyay 452 gool oo da-daas luu ku dhaliyay wixii ka dambeeyay 30 jir, ciyaartooyga dunidan soo maray maanu dhalin weligood xataa. Ninkan kabtiisu kabweyn waa lama gashan karo. Ya weliba 20 gool ayuu sakan maraya, afar afar buuna caawiyey xul iyo koox. Cristiano Ronaldo waa shuqulaynaya. Kolley 2024 ayuu sheegay intaanu dhalan, intaysan dhammaan inuu 900 gaarayo. Taas waxay ka dhigan tahay 2025 ninkan inuu rabo ugu yaraan inuu kunkan gool ama qarka u fulo ama uu gabagabayuu rabaa runtii Cristiano Ronaldo, oo 2026 baashan ay micnaha dhammaad gaarta ayuu rabaa, adigoo micnaha rekoorkan uu gaaro. Sharad baan ku galay yuri inaan 1000 gool waayiga aan gaaro. Marka fiiri, Marso 2024 wuxuu yiri mataqaana hadal ahaa, wuxuu yiri waxaan isku daya yuri inaan 900 aan gaaro dhamaadka sanadkan. Iminka wuxuu marayaa 915 gool baa la marayaa. November ayaa waxaa la marayaa 915 gool baa la maraya. Marka ninkan ugu yaraan intuu sanadkan u dhammaan 920 gool, 920 wax waa gaaraa dhag. Sanadka 2025 wuxuu rabaa bahashan inuu aad u jiiduu rabaa. Ya ugu yaraan hadduu sanad shan uu bahasha kunka ku gaaray, wuxuu rabaa 2026 bahashan uu ninkan ugu yaraan 2 sano uu sii ciyaar banooniga. Marka ninkan dhawaa ama dheera, Soomaalida waa taa dhihi jiray wax la tiriyay taa gaaban. Maalin hore waxaan leeyahay ninkan 900 gool uu ku dhow yahay. Iminka waxaan ka hadlaynaa 915 gool baan ka haraynaa. Weli waxaan ku leeyahay Soomaalidu waxay tirahdaa wax la tiriya taa gaaban. Meesha hadda laga leeyahay 915, waxaa maqli doonta idoo leeyahay 950 gool buu maraya. Wax la tiriya taa gaaban walaalkeygiiyow, wax iyadoo la gaarin baad arki doontaa iyadoo la leeyahay 980 uu marooyaan waa la arkaa, 990 uu marooyaan waa la arkaa, 10 le u dhimay doolahna waa la arki doonaa. Wax la tiriyo taa gaaban. Marka ninkan in caadi maahano. Sacuudi Pro League marka Ronaldo habeenku labada gool isagu walba tiimkiisu ku badiyaan still, laakiin sanadkan Itixaad baa kacsan. Benzema sanadkii hore dad la'aan haysay, sanadkan kooxda waa soo adkaystay, miduu xataa laacib ka soo qaatay oo Aston Villa halis waa sanadkan. Marka Al Hilaal aba sanadkan gacan gambad ehbo, Itixaad baa 30 ku hogaaminaysa horyaalka.
Al Hilal 38 bay haysataa, Nasr 25 bay haysataa. Wala walow yacni weli ka waran Nasr iyo Etihad weli 11 11 bay ciyaareen. Marka waxa weeyaan labadaas is hayaan runtii. Ronaldo xataa ma dheera sanadkaasina, xataa wuxuu rabaa horyaalka inuu qaado. Waa Ronaldo inkaar horyaal baa haysta tan iyo 2019-kii, wax horyaal kuma guuleysan. Juventus baa horyaal ugu dambeysay Ronaldo inuu ku guuleysto, ayaanta horyaal ku sarilayayo, laakiin sanadkan ma xumo, way dadaalayaan. Oo marka odagii weli gool fardhiskii uu wadaayo. Intaa waa intaa. Waxa weeyaan sida caadiga ah mararka qaar meelahan yacni is yidhaahdo yaa beryahan dhan baan Liverpool waxaan lahaa waa kaas Ibrahim Kanuti ma dhaawacmo, Ibrahim Kanuti macnaa ya Ibrahimkii hadda waxaa leeyahay ciyaarta Man City ma ciyaarayo, habeen dhaweedaa la galay. Ya macnaa maalin dhaweed baan waxaan rabay macnaa Liverpool ayada ragga shubka maka dhaawacmooyin ilaa hadda waxa la dhaawacmooyin dad iska normaal ah oo booskooda la buuxin karo. Hadday run sheegayaan waa kaay Van Dijk muu dhaawacmo oo Ibrahim uu dhaawacmo oo Salah uu dhaawacmo, waa ka dadka ma laga soo maro. Ibrahimkii warlen ku jibin isna dhanba waa ka Liverpool. Waxa weeyaan soo dadka weyn Liverpool kana sii badan tahay. Waxa weeyaan dadka balaayada galoyso ayaga ma galoyso micnaha. Marka horyaalkan waxaa lagu kala qaadaya dhaawac xoog ma lagu kala qaadayo. Ninkii dhaawacmo horyaalka waa laga qaadaa, ninkii ciyaartooy isku haysto waa horyaalku qaadaya. Fursadda sanadka lagu kala badin karaa waa dhaawaca unba. Waa Liverpool ayaa Real tuntay tan ilaa kusaal markii ugu horeysay. Liverpool waxay ku gaaday Real, waa wada dhaawacnaayeen, way ka faa'iidaysatay, wayna jugtayna ka gelin, wayna ka badiyeen runtii. Marka dhaawac waa la isku gaadaa. Man City saacadan sanadkan dhaawacaa dilay oo duurkaas geeyey. Arsenal maalmaa disbilin xumo iyo dhaawacaa galay, waa ka ina wareerkaas ugu jirta. Liverpool marka form ay haysatay, formkan waxa u wacan wixii mar baad tiimkaaga oo fiican isku wada haysatid, wareer ma waxa weeyaan waa shuqulaynaysaa. Laakiin Liverpool waa la soo galay saacad ugu dambeeyay. Ibrahim Konaté iyo ciyaaryahano kale ayaa la sheegay in Liverpool dhaawacyo cusub ay soo gaareen. Marka Ibrahim taageerayaasha Liverpool wuxuu u ballan qaaday inuu dhowaan garoomada kusoo laaban doono. Macnaha ani sababta Ibrahim u sheegay mataqaanaa, Ibrahim uu aqaanaa moogta cisbitaal lee waayey. Ibrahim season walba saas jenigaas weyn waa leeyahay, laakiin Ibrahim mar uu maqnaadaa. War Ibrahim mala agmari karo sanadkan, aad u iga yaabsaday. Martinelli xiimay jirle la saaro, macnaa meel loo dhaafay malaha. Ibrahim sanadkan baha shubuu ka dhigay. Ibrahim ayaantan warkiisan ka arkooyaay. Ibrahim maalmo baro maalmo uu maqnaan raba oo adiga isbuucyo camal saasay u badan tahay. Ibrahim saca ugu dambeeyey wuu soo hadlay ya, wuxuuna saca ugu taageerayaasha Liverpool ku dhiirigeli. Wuxuu leeyahay waad ku mahadsantihiin taageerayaashiina, waxaan kusoo laaban doonaa anigoo sidan ka adag ayaan soo laaban doonaa wuri macnaha. Ya wuxuu leeyahay sidoo kale insha Allah waan kusii wad insha Allah mujida. Ibrahim wuxuu yidhi insha Allah waan wadi doonaa wuu leeyahay runtii bandhigeena seasonkan, waana taageeri doonaa kooxda si ay macnaha guulaha usii wadaan. Marka waxaa la leeyahay Quansah iyo Joe Gomez midkood ayaa Van Dijk la ciyaari doona ciyaarta Man City. Marka Ibrahim Konaté ciyaartaas wuu seegayaa runtii. Oo marka Liverpool Ibrahim baa laga soo galay. Waa ka midda kale Man City digitaanka loo digayaa badanaya, falanqayaashu dhan Man City u digayaan. Saacad gudub xataa waxaan arkay laacibka hore kooxda Chelsea Jack Hall wuxuu leeyahay Man City gebi ahaan horyaalka tartankiisu way ka hareysaa haddii Liverpool isbuucan guuldaro ka soo gaarto. Ya wuxuu leeyahay 11 dhibcood waxba lagama qaban karo. Hadal kasta Guardiola wuu yiri, wuxuu yidhi hadday naga badiyaan Liverpool isbuucan waan u qiraynaa. Marka Jack Hall wuxuu aaminsan yahay ya inaysan Man City soo qaban doonin Liverpool wax walba oo dhaco haddii todobaadkan laga badiyo oo 11 laga hormaro. Nimankan haddii jug idin siiyaan horyaal maba ka hadli kartaan, xitaa ma laga hadlaayo. Ya saasuu falanqayaasha ay leeyihin runtii. Guardiola qudhiisa xataa midaas wuu qabaa runtii. Mida kale wuxuu xataa ninkan keenay Jacob laacibka wuxuu Chelsea wuxuu leeyahay war Chelsea ayaan qabaa buu leeyahay runtii sanadkan iyada xataa inay ku tartami karto leeyahay horyaalka Premier League. Marka Chelsea uu ninkaa keenay, laakiin tababarahoodii ayaa la weydiiyey. Horta Chelsea muxuma ayaantan waa soo socotaa, dhaqdhaqaaq fiican baa ka muuqanaya. Enzo Maresca galabta la qabtay waxaa la yidhi Enzo, Jacob saas uu leeyahay, ka warma horyaalka idinka sanadkan ma tartami kartiin? Wuxuu leeyahay annaga waxaa naga horeeya Man City iyo Arsenal iyo Liverpool, dhargaas baa naga sii horeeya uu leeyahay runtii oo horyaalka noogaga cadcad. Ya laakiin wuxuu leeyahay annaga Chelsea ahaan buu leeyahay title race kuma jirno gabi ahaanba. Fahmaysaa sheekadan? Liverpool waa sheekadan hogaankan ku qabatay. Caqli caqli waa af Soomaali waa la yaqaana. Waxaan wixii Liverpool ku fakatila waa waxaan hadda ninkan uu leeyahay waa adiga mataqaana waa isdabaalinayaan, isdabaalis Liverpool hogaankan ku qabatay aa laga dhiilaa ilaa hadda. Liverpool marka hogaankan bilaabmayay an le arka waxaad dhahay war hooy nimankan waa tartamayaal qarsoon, war nimankan mila aragtiin, war nimankan war gambar hadda u dhigta, war hooy nimankan fiiriya, war nimankan waa socdaa, war nimankan waa socdaa, war waa iga maqli weyseen. Waana ka hogaanka ay hayaan. Chelsea-na waa af Soomaaligaas camal waa uu isdabaalinaya. Wuxuu ku leeyahay ma anaga tartan kuma jirno, tartan kuma jirno. Liverpool aa ku tagtay iyo isdabaaliskaas.
Cala xal, Jamie Carragher khulsna wuxuu leeyahay haddii toddobaadka kan Man City laga badiyo, gebi ahaan iyadoo December yacni la galayo, hogaanka Man City tartanka Premier League way ka hartay buu leeyahay runtii, mana ku tartami doonaan buu leeyahay horyaalka. Laacibkii hore ee Chelsea, Liverpool ayaa qaba. Wuxuu leeyahay 11 waa gaab weyn buu leeyahay runtii. Jamie Carragherna sidaas ayuu qabaa. Cala ayi xaal, maxaa dhici jiray Liverpool? Maxaana dhici jiray marka Liverpool sidaan hogaan ku qabato? Maxaana dhici jiray marka City xilligan oo kale sideed dhibcood horyaalka loogu hogaamiyo? City waa laga qaadi jiray horyaalka, Liverpool way qaadi jirtay horyaalka. Markaa markii ka horeysay oo xaaladda Premier League sidan ay noqoto, waata idin dhihi jiray sanadkii coronaviruska Liverpool horyaalka xoog iyo xawli dhibco badan ay ku qaaday. Sanadkaas Man City saacadan oo kale sideed dhibcood laga sareeyay. Ciyaareedkaas Liverpool sida xilligan oo kale 12 ciyaarood marka horyaalka la ciyaaray, Liverpool sideed dhibcood ay ka horeysay Man City. Waxaa dhacday seasonkaas City sideedaas dhibcood ee looga qabto horyaalka inay kasoo kaba weysay, Liverpoolna deeta seasonkaas horyaalka ay qaaday. Marka waa la yaqaanaa Liverpool sanadkaas waa sanadkay soo afjaraysay 30 sano oo horyaal la-aan ay sugaysay oo horyaal la-aan ay ku dhacday. City sidaan oo kale ay galab galab u ahayd, saacadan oo kale sideed dhibcood laga horeeyey. Marka waa la yaqaanaa marka Liverpool markii sideed dhibcood sidaan oo kale Man City ugu horumarto, horyaalka way ka qaadi jirtay. Marka sideed dhibcood hadda kahor City oo laga horumaray saacadan oo kale horyaalka laga qaaday, 11 haddii laga hormaro maxaa marka maxaa gaara? Maxaa macquul maaha. Liverpool sida Arsenal oo kale zero ma ahan oo hoggaan la iska wadaay oo lasoo dhacay ma ahan. Khataata waa baahi, waa maintain garaynayaan guulaha. Pep wuxuu ku yidhi ogtahay Liverpool oo 11 kaaga horumartay, horyaal kaaga qabatay ya oo haddana aan la joojinayn, horyaal waa laga sabra wuri macnaa hadday naga badiyaan toddobaadkan. Marka Liverpool ya oo sideed Man City kahor ka qabatay, ka qaaday, bal hadday 11 ka qabatay, marka maxaa loo malaynayaa? Waa dadka waxay ku leeyihin, falanqayaasha waxay ku leeyihiin ka sabar le weeyaan horyaalka weeyaan runtiyo. Marka calaa ayi xaal, kolley marka seasonkaas Liverpool waxay noqotay champions. Marka waa kawaan arki doona kolley saacad ugu dambeyna Arteta ayaa saaxiibkiisa Pep Guardiola u muujiyey, yacni naxariis u muujiyey runtii. Ya soo Pep Guardiola toddobaadkan yidhi, "War maxaa inta kaaga dhacay? Maxaa inta anigaa nafteeda waxyeelay," buuri micnaha. Soo Pep Guardiola dadka body language ku takhasus waxay yidhahdeen, mataqaanaa, ninkan hiil la-aan baa haysa iyo stress baa haya bay yidhahdeen runtii. Waa loo baqay Pep Guardiola. Hiila la-aan macnaa ma fahmi kartaa? Garab ayuuna haysan, yacni maanta ciyaartoygiisa waa wada galab galab, dhaawac baana dilaya qaarkood, xaalad xun buu ku jiraa, shan ciyaar baa laga badiyey, xaalad xun buu ayuu kugu jiraa. Waliba Sacuud wuxuu yidhi waa soo laaban doonaa, laakiin ma garanayo goortaan soo laaban doono. Maalmahanba inaan gulu kusoo laaban karno micnaha garansiya ma ahan buu kala jeedaa runtii Pep Guardiola. Waa imaan doonaa, laakiin ma aqaano goortaan imaan doono buri macnaha. Marka Arteta waxaa la yidhi, war ninkii saaxiibka ahaa ood caawiyaha u ahaan jirtay waa kaa asaga dhan xaalkii saasuu noqday, isqalqalaye, maxaa ka leedahay? Wuxuu leeyahay waa iska ogtihiin buuri, kubadda cagta waxay ku dhisan tahay guul, maalmahaadan guulaysanayn pressure baa lagu soo saaraya buuri macnaha. Ya si kasta uu leeyahay saaxiibkayga xaaladdu imin ku jiro uu leeyahay runtii, macnaha waa wax i dhibayuu leeyahay runtii, saasuu yidhi Arteta galabta. Marka waa ka Barcelona saacad ugu dambe waa la wada hambaleynayay, sanad guuradooda 125aad bay marayeen markii tiimkan la aasaasay. 125 guuradoodii weeyaan marka tiimkan la aasaasay. 1800 waa 1899kii baa la aasaasay. Barcelona oo galabta ciyaari doonta La Liga goor hore 10-ka saac bay ciyaari doontaa. Yamalna waa ready La Liga, laakiin xiddig ugu fiican waxaa loo doortay Vinicius Junior oo dhaawac garoomada ugu maqan baa xidiga bishii lasoo dhaaf ugu fiicnaa Liga loo doortay. Slotna wuxuu leeyahay Maxamed Salah rigooradu naga khasaariyay kulankii Real Madrid ma khuseysuu leeyahay runtii arrintii cusboonaysiintiisa Maalid frustration uu ka muujiyey macnaha darteed toos uma khasaarin buri, macnaha frustrationkaas darteed in heshiis aan laga cusboonaysiinayn sida maalid isagu sheegay uma khasaarin buri midaayo waa banooni buu leeyahay runtii, way dhici kartaa, laakiin wuxuu leeyahay taasu khasaaris kama dhigin uu leeyahay Maxamed Salah in wareerka iyo cusboonaysiinta aan la siinin in uu rigooradu khasaaro leeyahay runtii. Midna waxay wararku sheegayaan iyo Chelsea ku tartamayaan laacibka Delap. Delap ma taqaanaa? Waa inan Man City daa'irkooda ka mid ahaa siiska xataa Delap inay fasaxaameen oo lagu fakan lahaa. Alvarez kaa tagay, Delap baa gaday. Delapkan siiska wacduru dhigayaa waa kooxda yar Ipswich ninka u ciyaar weeyaan, lix gool buu dhaliyay 13 ciyaar Premier League Delapka kan yari ya. Marka Man United baa qayb ka noqotay le wiilkan 20 sano jirka kooxaha doondoonaya iyo Chelsea sanadkan aad buu u cadareynayay. Asxaabta nabadgelyo.